Asalaamu calaykum ya asxaab, Ramadaan kariim. Maasha Allah, Ramadaantii si fiican bay noogu soo dhaweysay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, ma la maqlaa? Wacalaykum asalaam Mustafe, soo dhawow. Faysal, soo dhawaada. Ya asalaamu calaykum asxaabey, waxaan usoo galay live-ka inaan idin sheego oona halkan si khaasa ugu mahad celiyo asxaabta dhammaan inta iisoo dirtay lacagtii, maxaa la idhahdaa, aan u ururinay dhalinyarta Libiya ku sugan, lacagtaasoo ahayd $2,100, taasoon u gudbiyey walaalkeen Khaalid Yare oo isaguna sidoo kale u diri doona dhalinyartaas. Sidaad horeba ula socoteen amba aada horeba u aragteen, iga daaya dacaayadda asxaabe, waan ogay mishaartii baa soo wadaaye. Sidaad horeba ula socoteen amba aada horeba u ogtihiin asxaabey, la dacaayad baa meesha laygu hayaaye, iga daaya, iga daaya. Waxaan idin idhi, sidaad horeba ula socoteen amba aad u ogtihiin, lacagahaan u ururinaynay waxaan u gudbiyey Khaalid Yare, taasoo noqotay $2,100 oo doolarka Maraykanka ah, ayagoo dhalinyartaas ama dadka ay soo diray ay kala joogaan adduunka dacaladiisa. Oo maxaa la idhahdaay, asxaabteyda Facebookgayga ku xidhan iyo kuwa aan asxaab si gaara unahayba ay iskugu jiraan. Aad baan u faraxsanahay intii gala qayb qaadatay caawitaanka dhalinyartaas. Kolley waa maalin Rabadaana, qof kastaaba wuxuu dhigto unbuu leeyahay. Anigana ajarka iisoo duceeya asxaaba, inuu Ilaahay anigana waxa niyadda ku hayo isiiyo oo ii fududeeyo. Idinkana sidoo kale Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax kheyr qabaha idinku bedelo. Sidoo kale aan asxaabi waxaan doonaya inaan u sheego, sidaad horeba ula socoteen, Khaalid Yar wuxuu soo daayay laba qof oo dhalinyaro ah oo waalidkooguna ay u ducaynayeen oo xataa videoya usoo duubeen. Taasina waxaa caddaynaysaa inuu yahay de qof daacada oo maxaa la dhaha dadkiisa inuu caawiyo diyaar u ah. Aniguna waan ku faraxsanahay inuu dadaalkaa ku jiro. Dee live-kan live-kii ka horreeyay waxaa anigoo ooyaya, maantana anigoo qoslaya. Adduunyada caynkaas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadii. Dadka Facebookayga ku xidhanna waxay ii muujiyeen inay wanaag iyo kalgacal iyo kalsooni intabay hayaan. Siday markii aan soo bandhigeen idhi asxaabi waxaan u baahanay inaan caawiyo dadkaas, ay igu kaceen oo ii garab istaageen oo ii caawiyeen. Taasina waxay muujinaysaa runtii inaan agtooda muhiim ka ahay oon qaali ku ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniguna waan faraxsanahay inaan haysto dad caynkaasoo kale oo wanaagsan. Kolley waa Rabadaan, Rabadaantana hadal badan lama karayo, dad kastaaba iska diiqadaysan yihiin, qof walba tiisii baa cuslaysay. Annagana soonkii afurkii in badan baa nooga hadhay. Idinkana kolley dad badan oo afurayna way jiraan, qaar soomana way jiraan. Marka asxaaba inta baad iskugu jirtaan. Abtiga Ciiltira waan ku salaamaya, waxay igu ihi cariska ooyi maanta. Maxaan iskaga ooyinaya abtow? Ma ooyinteedaad jeceshahay? La ilaaha illa Allah, meesha waad igu baabiiseen. Yaa waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan ku jirta. Xasan Cabdi, aad baan ku salaamaya walaalo. Dhammaan asxaabteeda halkan ku jirta waa dad aada wanaagsan oon jecelahay. Wala macodkaygaa gogo-aya kolley, malaa waa soonka weeyaan oo igu taagantahay baashi baa hayse ya. Marka wallaahi wabilaahi, allah waan dhaarte, wallaahi wabilaahi, aad baan u faraxsanahay. Dhammaantiina aad baan idin salaamayaa. Aad waan idin qoslayaa mar kastaba, anaa qoslayan baad arki doontaan insha Allah. Ilaahay wax naga weysiiyo oo naga cadhaysiyaba nama tuso. Marka asxaabey, dee waa kaaste, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa lagu jiraa. Ya.
Markaas dee waxaan kaloo nidhaahdo ma garanay. Sababtan usoo galay waxaa idin aan mahad celiya asxaabtayda soo wakiilatay ee wanaagooga iyo kalgacalkooga ii muujiyey, ee kalgacalka ay hayaan iyo jacaylka ay hayaan ii muujiyey. Yaa inaan British maxaa idhaa huna camanka maa lagaa buufiyey? Yaa laygama buufine. Aasiya Binta Xaaji, waan ku salaamay walaasha qaali, aad baan kuu salaamayaa. Kolley bacda Rabadaan baynu waqti fiican isla qaadan doonaayo, yaa sheekada iyo dhacda la isku gurayaa, laakiin imika wallaahi saabaa iga salaana, candhuufta kolba liqayo, waay haraad baa haya. Ismaaciil, waan ku salaamaya. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin baan idin wada salaamayaa. Aamiin, aamiin. Intay ducaynaysaa, aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin intay ducaynaysaa, intay salaamaysaa, oon magacyadooda soo koobi karin, halkan ka soo koobi karin. Way tallaaye, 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 waxay asxaabtay igu leeyihin bal daawada, camanka maa lagaa buufiyey? Kabaas kala dhacaya baashan, dib baa u celinaya mar kaste. Maya, waa kamaradan u maleeyaa, waa kamarada ayaan u maleeyaa. Waxaad camankay buurnaysiisay, maha wax kale. Wallaahi dee caawa waxaan idin hayay wuxuu ahaa just inaan idin sheego dadkii de lacagta igu soo hagaajiyay inaan guddoonsiiyey walaalkii Khaalid Yare oo isaguna lacagta ururista ku jira. Dad badan oo iska xaasidiinina way jiraan oo buuqooga intaan lacagta ururinayna dhibaatooyin badan oon kala kulmay, qaar iska kay aflagaadeynay way iska jireen, laakiinse waxba igama gelin. Ilaahay agtiisaan ka heli doonaa ajar fiican. Qofka wax maalgashadaana waa wax maal u yaalo un moogta adduunya aakhiraba. Marka wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ka asxaabey, Rabadaan kariim. Dee waa iska Rabadaan, xaalkuna waa iska bariga dhexe, sheeko badan iyo qosol badan lama karayo. Inamadana asxaabta anee ku mashquulaya camankaygana waxaan ku leeya Ilaahay baa ii sameeyey saaxiib, ii daaya xaasinimada, iska daaya saaxiib, idinkaa waaye caman burburane. Maya, anaa su-aashaa mar dambe kaaga jawaabi doona insha Allah. Aamina, aad baan ku salaamaya walaalo. Dhammaan asxaabta halkan igu jirta wallaahi aad baan u salaamaya, anoon midhmidh kusoo koobi karin salaantooda. Yaa waan idin jecelahay un baan idin odhanaya. Dad wanaagsan baa tihiin oo wanaageygana jecel, horumarkayga jecel, mustaqbalkayga jecel. Yaa marka afurka kadib soo gal buu yihi inankaasi. Afurka kadib maxaan soo galaa? Markaana biyaha igu dhacaya waan kala dhacayaa. Intaasaan idiin sheegay asxaabey, maalintaa idiin wacnaato insha Allah, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo insha Allah waan isku soo noqon doonaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Waan isu arki doonaa walaalayaal, mar kale ayaan isu arki doonaa iyo marar kaloo badan, mar aan si khaasa idinku soo geli doono sida caadadaynoo ahayd waktigan idinla qaadan jira aan idinla qaadan doono. Marka asxaabey, insha Allah hadduu Ilaahay nafta inoo daayo waan ismaqlaynaa. Waxaan iska ognahay guliyo gobonimo. Ilaahay qosolkana maasha Allah dhahoo dee ya. Marka asxaabey, waayahay, waan idin salaamayaa insha Allah, waan ismaqli doonaa. Wuxuu yihi inanka Cabdirasaaq Shire, wejiga soo xidho buu igu yihi, waa Rabadaane. Wejiga intaan soo xidhanay maan iska daayaba, haddaan la arkin maxaan dadka waxu sheegiba. Haye waaya asxaabey, aad baan idiin salaamayaa. Waad mahadsan tahay Maxamed Cabdicasiis walaalo, dhammaantiinba. Nasteex, insha Allah maya walaalo, waan idiin iman doonaa mar kalean waqti idinla qaadan doonaa fiican.
Waa iska Rabadaan, ayaanta ciidda insha Allah, ayaanta ciiddaynu wada ciidi doonaa, livekan ka wada ciidi doonaa. Markaasuu qof walba midda kale xitaa ayaanta telefoonada ayaa la furayaa, waa la shidayaa magaalada. Jamaal Maxamed, Rabadaan kariim walaalo. Rabadaanka waad ku naaxdeen ba dad kasta abay leeyihin. Ya si daacadan u soomaa, waxaan u naaxay de Ilaahay dartii waa u soomaa moogta. Aad baan idin salaamaya asxaabey, salaamullah. Insha Allah guul iyo gobonimaan isku ognahay iyo farxad badan, wanaag badan. Waan idin jecelahay. Maalintaa idin wacanaato. Ilaahay kulan dambe oo xiise leh hayna kulmiyo. Ilaahay Rabadaantana 10kii dambaa lagu jira haynaga aqbalo. Sidoo kale Ilaahay, maxaa la idhahdaa, Laylatalqadriga nala kulansiiyo. Ilaahay qof walba muraadkiisa wuxuu niyadda ku hayo ha siiyo insha Allah. Waa bil kheyr qabta weeyaan, waa bishii muslimiinta. Marka Ilaahay wallahi qof walba wuxuu niyadda ku hayo iyo wax kastuu rajeynayo iyo wax kasta oo uu rabo inuu helo, Ilaahay ha siiyo, ha u fududeeyo muraadkiisa. Qof walba muraadku isoon macaasi lahayn ha siiyo. Annagana Ilaahay sidoo kale qof walba wallaahi anigana Ilaahay waxaan kulleyba himilooyin badan baan leeyahay. Iisoo duceeya asxaabay inuu Ilaahay wax kasta anigana ii fududeeyo. Waad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa, waan idin jecelahay. Waynu ismaqli doonaa, waynu wada sheekaysan doonaa, waqti fiican baynu wada qaadan doonaa. Inamiyo wiilal inta halkan iigu jirta ee igu xidhanba insha Allah. Xuseen wuxuu igu yidhi, "Maxaad Jabuuti uga tagtay?" buu igu yidhi. Xuseen, insha Allah mar kalaan kaaga jawaabi doonaa walaalo. Jabuutina waa wadankaygii, waana kusoo noqonaya insha Allah dhowaan hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Marka insha Allah waan kuu soo dacaynaya. Ciiltire, Ciiltire looyan inanka ugu qoran tahay inuu Ilaahay waxaad niyadda ku haysid ku siiyo. Maalintaa idin wacnaata asxaabey, insha Allah waan ismaqli doonaa. Waynooyo mar dambe, kulan dambe oo xiisa leh insha Allah. Ilaahay ciidana ha inagu gaadhsiiyo nabadqab walaalayaal. Salaamullah.